Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Gajiyow bakhtiya basaasto. Duntiisu ka boodiyo bulanye. Gajiyow bakhtiya basaasto. Dantiisu ka boodiyo bulanye. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV aan idinka soo gudbino xiliyadan oo kale stuudiogiisa magaalada Hargeysa. Maanta waxaa kusoo qaadan doonaa, islamarkaana waxa aanu ku eegi doonaa iskuul la magac baxay International Academy for Education Schools, oo isagu ah iskuul primary ah oo caalamiya oo laga furay dalka Somaliland, iyadoo iskuulkaasi uu noqon doono iskuul waxbarashada xagga ardayda primariga ama jiilasha yaryar ee wax soo baranaya uu aada u anfici doono, kaasi oo aqoontiisa iyo waxbarashadiisu ay ku salaysan tahay Maraykanka, ama aan idhaahdo dalka Maraykanka. Guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa ayaa waxa uu ka hirgeliyey dhowaan iskuulkaasi aynu la magac baxay Aaya. Aaya oo aynu garanayno macnaheeda af Soomaali ahaan inuu yahay wax aaya leh. Guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa ayaa waxa uu hirgeliyey iskuulkaasi International Academy Primary School. Waxaa kusoo dhoweyn doonaa Doctor Cabdi Xuseen Gaas.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa marka ugu horeysa dadka dhammaan i garanaya iyo dadka kale waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fursaddan waxaan u qaadanayaa inaan u mahadnaqo TV-ga Bulsho oo fursaddanna siiyey inaanu maanta kaga hadlo, aanu kaga hadalo tacliinta oo specifically aan ka hadlayno iskuul cusub oo aanu ka furnay magaalada Hargeysa oo la yidhaha Aaye, amba in or si haddii aan afqalaad u dhigno International School, oo ah International Academy for Educational Excellence, oo kani yahay qayb ah primary. Questionka amba su-aasha la isweydiin karaa waxa weeyaan: maxaa, Cabdow, looga baahan yahay adigoo guddoomiyihii Jaamacadda Hargeysa ah, oo maxaa kuu kalifay inaad samayso? Labadaas sano iyo labadaa bilood ee aan joogay dalka waxaan ogaaday foundationka amba asaaska tacliintu inay u baahan tahay in la xoojiyo. Ha, waanu qiraynaa, waxaa jira iskuullo badan oo private oo aada u wanaagsan oo Nuuraddiin oo kale ka mid yahay ayaa jiray, iskuullo kaloo lamid oo kale. Marka inta yaree maanta ilaa cimriga ka hadhay, dee 35 baan Maraykan soo joogo, ma da'yari. Intaa yar baan doonaya dalka inuu wax u qabto. Jaamacadda Hargeysa wax badan baanu ka qabanay. Tanna waxa weeyaan contribution kalen doonaya inaan society-ga siiyo oo aan dhiso school primary ah ee lagu yidhaahdo early childhood, barbaarinta carruurta xagga aqoonta, oo u samaysa foundationka amba asaaska oo ilmuhu yeelan doono futureka. Researchkuna waa very clear in loo baahan yahay early childhood education oo qiimo leh si ay tacliintu u xoogeysato sanadaha soo socda ilmuhu uu ku jiri doono iskuullada. Haddaba maxaa questionku waxa war iskuulkan aad leedahay Aaye muxuu qiimo leeyahay kaga duwan iskuullada kale? Afar xaal buu kaga dugayay iyo wax lamida. Waa mida iskuulkani class sizesku, tiradiisu classka intaan ugu tagalay waa inuu ka yaraada 35. Taasi way wanaagsantoo dee 80 iyo 70 ma noqonayo siday maanta iskuullada badankoodu yihiin. Marka waxa weeyaan ha yaraada class size oo ha noqdo 35. Yaa u dhigaya? Macalimiin imisa u dhigaya? Laba macalin baa u dhigaya. Waa maxay micnaheedu? Micnaheedu waxa weeyaan classkii macalinkii waxaa kusoo hagaagaya dhowr iyo toban arday. Markaa kushkood, waar Cabdi, miyaad waalan tahay? Miyaanad meesha lacag ka doonayn? Maya, magac baanu uga tegaynaa iyo legacy. Waxaanu doonaynaa macalimiintana lacagta ugu wanaagsan in la siiyo inaanu siino, ay program wanaagsanna aanu tababarno oo ay dhigaan. Marka waxa weeyaan class kasta waa inuu ka yaraada 35, laba macalin waa inay dhigaan. Ta kale intaasuun maaha ee waxa weeyaan curriculumka aanu dhigana waa international standards oo Maraykana oo loo baahan yahay inaynu kula tartano adduunyada kale, oo ilmaha halkan ka baxaa inuu foundation yeesho oo uu la tartami karo any child in the world, because adduunyadii maanta waxay noqotay mid keliya. Marka inaynu ka qayb galno, la tartano, dee xaq baanu u leenahay. Somalilandna way siinaysaa environmentkii waxaa lagu sameeyay, dee nabadgelya taale, alxamdulilah. Marka iskuulkan waxaan u samaynay Waxa la yidhaahdo internet aqoontii ayaa taalo, internetkii baa yaallo, projectorkii baa yaallo, screenkii baa yaalla, si aqoonta adduunyada loogu keeno baabacada carruurta oo loogu dhigo. Waa ta labaade, hormoodiyaan u samaynay, macallin hormoodiya oo Carabta ku dhashay, alxamdulilah, oo Somalilanders oo fluent Carabidiina ku ah, fluent Ingiriis ku ah, oo jaamacadaha ka baxay iyo qaar tacliinta educationkana bartay. Kuwaasaa hormood u noqon doona. Annaguna waanu tababarnay sida wuxu dhigi lahayn. Iskuulkan waxaanu doonaynaa inuu model u noqdo iskuullada kale. Iminka iskuullo badan baa ila soo hadlay oo le, "Cabdow, ha naloo tababaro macallimiinta." Maxaa laga tababaraya? Domain of instruction, sidee wax loo dhigaa. Eeg, lays macallin layskama noqdo. Nin kastaaba sida nin kastaaba xirfad u leeyahay waa inuu leeyahay khibrad. Marka waxaan doonaynaa macallimiinta wanaagsan ee soo baxaysa jaamacadaha ee doonaysa inay macallimiin noqoto in iskuullada qortaa ay noo soo diraan. Annagu markaa lacag ka qaadi mayno, bilaash ayaanu ku baraynaa. Maxaa annaka ugu jira iskuulkan? Dee dhowr saacadood bay carruurtayadana u akhriyi doonaan bugaga, si carruurtu ay u hesho fursad ay u jeclaato readingka. Waayo waxaan doonaynaa in carruurteennu ay aad qiimo u yeeshaan. Waxaa loo odhan karaa, "Warheedhe, maxaad meesha wax ku baraysaa? Subjectyadaad baraysaa waa maxay early childhood?" Dee early childhood waa standard. Waxaanu baraynaa language, af Ingiriisidii waa very, waa global language. Taas waa mid oo readingkii laho, phonicskii laho, wixii oo dhan labaanu baraynaa. Waxaanu baraynaa xisaabtii, waxaanu baraynaa science-kii, waxaanu baraynaa social studieskii baanu baraynaa. Oo halkeed kaga tagtay diintii iyo tarbiyat alislaam? Way ku jirtaa curriculumka, way noogu jirtaa, waanu dhigaynaa, because si ay programkaygu u noqdo mid ka hadla dhaqanka iyo diinta aynu leenahay. Macallimiintaanu haynaa Carabidina waa fluent baan idhi, dee diintiina way yaqaanaan. Qolo u takhasusa tarbiyat alislaamna waanu u keenaynaa. Marka xaggii diintana waan ka xoojinaynaa. Ilmuhu waa inuu yaqaanaa af Carbeedkii, waa inuu la koraa Ingiriisidii iyo Soomaaliga. Qof baa odhan karaa, "Waar maskaxda ilmuhu miyay qaadi kartaa?" Haddaba waxaan idiin sheegaya, researchka adduunyada haddaad baadho meel kastaba, carruurtu waa fijaan oo kale. Fijaanka waxa doontaad ku shubanaysaa. Intuu ilmuhu ka yaryahay 10, waa dadna waxaabay yidhahaa 5 ilaa 5 jirka waad ka gaadhsiin kartaa, intaasoo af buu baran karaa. 10-kana remediation baad siinaysaa oo waad ka gaadhsiinaysaa, uu baran karaa afaf. Waayo dalalka Yurub haddaad tagta iminka, dee waxaad arkaysaa ilmo yar oo shan af ku hadlaya. Dee carruurteenu aad bay maskax badanta, xaq bay u leeyihiin inay bartaan. Marka halkan diintii way ku baranayaan, Qur-aankii way ku baranayaan, Ingiriisidii way ku baranayaan. Waxaan doonaynaa ardaydana inay unique noqoto oo la tartami karto anywhere in the world ardayda joogta. Waxaa kaloo jirta, waa maxaa kale iskuulkan ka unique? Caruurta yaryar ee heerkani waa in dhulka la fadhiisiyaa. Monopolies waa inay wax isgelgeliyaan oo ka shaqeeyaan oo wax dhisaan oo qalabkii wixii oo dhan waa lagu dhisay ay sameeyaan.
Qalabkii maskaxdooda lagu dhisay. Haye.
Oo taasna way taalaa meesha, way dee waad arki doontaa monopolieska. Ta kale meesha ku jirta waxay caruurtii in saa loo haya maaha, waxay u baahan yihiin physical education ya, waayo caafimaadkooda ku jira. Waxaan u samaynay meel ay carruurta ku ciyaarto oo dibadda aan ugu samaynay oonu kharash bara gelina, annagoo garanayna qiimaha physical educationka amba ay leedahay exerciseku ayaanu saa u yeelnay, carruurtiina xiiso u qabto waxay baranayso oon meel uun lagu haynin. Maxaa kale soo raaca? Dee nabadgelyada carruurtu aad bay annaka noo khusaysaa. Meeshan waxa weeyaan waxay leedahay CCTV, kamarooyin baa ku xidhan si nabadgelyada carruurta iyo meesha dhan loo ilaaliyo. Maxaa kale jira? Waxaa kale jira, de meesha dhan waa wireless sidaan idhi, internetkii baa jira, cablekii, wax kastaa way u yaalaan, sidaanu aqoontii carruurtii u dhexgelino, ugu dhex dabaashaan oo bartaan. Marka waxaan anigu rajeynaya, hadduu Ilaahay nala qabto, in uu iskuulkani model u noqdo, example u noqdo iskuullada kale, oo aananu anagu lacag u gelin eenu u galno magac iyo dalka maxaa loo qabanaya. Jaamacadda Hargeysa sanu ku nimid waxay dalka wuxuu qabto, umaanaan baahnayn Jaamacadda Hargeysa jaamacadda, laakiin markii nala weydiiyey la yidhi, "Waar dalka wuxuu qabo," dee haye baanu idhi, dad baa nalaga soo dhex saaray, waananu ka qabanay, waananu ka qaban doonaa. Tanna waxa weeya waqtiga siyaade ee aan leeyahay anugu inaan dad tababaro, waxaan dalka u sameeyo, waayo waajib baa ka wada saaran qof kastoo dabadda ka yimid, diaspora iyo mid joogaba, inuu ka qayb galo ha sidii dib loogu dhisi lahaa dalka.
Inuu aqoontiisa dalka uga faa'iideeyo. Wagaag wagaag guddoomiye, wax badan baad iftiimisay iskuulkan International Academy for Education, waxa uu qaban doono iyo waxa uu yahay iyo waxyaalaha lagu dhigan doono iyo wuxuu ka tari doono waxbarashada iyo aqoonta ardayda yaryar ee jiilka yaryar ee waxbarashada ee soo kacaya. Sidaynu arkayno, aqoon badan baa ka muuqata iskuulkan. Waxaad ka dhawaajisay inay ku salaysan tahay waxbarashadiisu Maraykanka. Waxaa la leeyahay haddaba haddaan kusoo noqono xaggan kale, guddoomiyihii jaamacadda furtay International Academy marka la idhaa for Education, Waxay odhanayaan waa maxay baahida u gashay talo guddoomiyihii jaamacadda inuu haddana iskuul kala furto? Maxaa dadkaa maxaa halkaa odhan lahayd, guddoomiye?
Horta aad baad u mahadsan tahay, aad baan u jecelahay. Maanta haddii la odhan lahaa Cabdigaas Jaamacadda Hargeysa wuxuu guddoomiye ka noqdo siduu lacag u helo, waxba ugama helo jaamacadda. Hadiyo habeenna waanu u shaqaynaa, magac iyo sharaf baanu kaga doonaynaa inaanu contribution dalka u samaynay. Tanna waxa weeyaan, haddaan maanta lacag ka doonayo iskuulkana, dee adeerow, muxuu ahaa, laba macallin kalaaskiiba looma qabteen, lacagta ugu sarreysa lama siiyeen, kalaaskiiba lagama dhigeen macalinkiiba 15 arday inuu mas'uul ka noqdo amba 17 arday kama dhigeen. Marka waxa weeyaan, aniga oo energy leh, anoo doonaya inaan dalka wuxuu qabta awgeed ayaan u furay iskuulkan, oo labadiina ma kala foga. Xaggii ugu sarreysana waan ka joogaa, halkii ugu sarreysana waan ka joogaa. Marka inta u dhaxaysa sidii loo wanaajin lahaa awgeed baan u samaynay. Marka insha Allah dadkaas waxay ogaan doonaan in aanu kalgacal, waayo 35 sana aan Maraykan joogoon meel kasta ka soo arkay oon lacag ka qaadanaya badan, wixii oo dhan waan uga imid.
Shaqo waad soo martay.
Waanu soo marnay, halkan aan jooga. Waxaan doonayaa un maanta inta yar ay hadhay cimrigayga inaan maanta idhaahdo legacy maxaan ka tagaa, war maxaan dalka u qabtaa, oo markaan maanta dhinto dad lagu xusuustaa loo odhan jiray ninkaa Maraykan ka yimid wuxuu isku dayay inuu tacliintii xaggeeda hoose iyo xaggeeda sareba kabo inta awoodiisa.
Waayo guddoomiye, waad mahadsantay. Xagga miyuu leeyahay qayb kale oo iskuulkan International Academy for Education waad inoo furto, waa iskuul cusub, miyuu leeyahay qaybtii boardingka?
Maya, taas waxa weeyaan maya, waa carruur yar yar, waa aad bay u adagtahay in boarding loo sameeyo. Ma laha, himiladeedana kuma jirto, waayo aad bay u dhibaatantahay carruurta yar oo intaa laaleeg oo 5 jir, 7, 6 jir, 7 jir, 8 jir In boarding lagu hayo maya, boarding nooguma jiro qorshaha, maya.
In boarding lagu hayo. Guddoomiye, waxaa tahay guddoomiyihii Jaamacadda Hargeysa, Doctor Cabdi Xuseen Gaas. Waxaa jirta waxbarasho badan oo dad iskuulo badan oo bareefadahoo aada u tiro badan. Maalinba maalinta ka dambeysa waddanka waa kusoo kordhayaan iskuulo badan oo bareefadahoo dee waddanka ka jira. Maxaad is leedahay iskuulladaha faraha badan leh way ka tari doonaan waxbarashada iyo aqoonta Somaliland iyo jiilka waxbarashada jecel ee la doonaya in maskaxdooda aynu soo korino? Ma iskuulladaha faraha badan leh ma faa'iidaynoo leeyihiin? Ma in la yareeyaa wanaagsan oo la xadido, mise in lasii badiyo dee maalinba kusoo kordhaan waddanka?
Horta sidaad u og tahayba, aad aniga ididila waxaa ii geliya markaan arka ardayda jaamacadda oon 99% qaadna cunin sigaarna cabin, aad bay hididaydegaysaa, waana futurekii dalka na bedeli doona annaga. Markaad leedahay jaamacaya, jaamacado badan baa jira, iskuulo badan baa jira, kalaasyo iskuulo xitaa primarygan aan ka hadlayno ambaba iskuulladan ka hadlayno oo 70, 80 kalaas ay ku jiraan oo ay fadhiyaan baa jiro, macallin keliya leh. Marka miyaa loo baahan yahay? Haddaba waxaa jira dowladeenu xagga resourceka limited bay ka tahay, 150 milyan ilaa 200 milyan weeyaan dhaqaalaheedu. Intaana nabadgelyadeeda ayay badankeedu 70% sugtaa. Marka dowladdu ma haysato resource badan oo wax ku qabato. Marka alxamdulilah privatekeeni, dadkii privatekaaba ayaa dalkan aada u dhisay waxna ka qabanaya. Haddaba privatekii haddii isagu initiative la yimaado iskuula dhiso, waxaa lagu kala saari doonaa un tayadooda for the time being. Tayadoodana ayaa kala saaray, dee aqoontoodii unbaa lagu eegiyo dadkan iibsanaya serviceka ee waalidka ayuunbaa iskuul wanaagsana tegi, iskuul xunna aan tegayn. Marka way iska yaraan doonaan. Ta kale waxa weeyaan, dee waxaanu leenahay Higher Education Commission baynu leenahay iminka shaqeynaya oo staffingkii wixii loo wado oo la sameynayo. Kuwaasuna dee departmentnana way jiraan, kuwaasna iminka mandate bay u haystaan inay eegaan tayada iskuuladoo dhan oo supervision iyo monitoring ku sameeyaan, oo iskuulkii aan maalinkan maanta ah aan wanaagsanayn ay dadka ka joojiyaan oo fursad lagu siiyo ay hagaajiyaan, haddii hagaajiyaan laga xidho. Marka anigu waxaan qabaa un ha badato iskuulladu, dadka serviceka iibsanaya u baahan unbaa kala doonan oo odhan doono iskuulkee wanaagsan, iskuulkee xun. Supply and demand baa la odhan jiray gaalada.
Gabagabadii barnaamijkeenan dhinaca waxbarashada ee telefishinka Bulsho, guddoomiyihii jaamacadda Doctor Cabdi Xuseen Gaas, 30 sano waddanka waa waxaad ka maqnayd wadamada Maraykanka iyo Yurubta kaleba, waxyaalo badan iyo aqoon badan baa kugu duugan. Barnaamijku waa barnaamijkii waxbarashada ee telefishinka Bulsho. Waxaan ugu talagalnay in dadweynahana daawanaya ama la socda shaashada telefishinka Bulsho ay wax badan ay uga iftiimaan marka laga hadlayo waxbarasho iyo aqoon. Fariintaada aqooneed ee maanta halkan aad ka jeedinayso barnaamijkan waxbarashada, guddoomiye, adoo ummadii cid walba si ballaaran waxa uu sheegaya, maxay noqonaysaa gabagabadii barnaamijka?
Gabagabada waxa weeyaan aqoonta Educationka adduunyada maanta ka taagan waa ta keliya aynu ku horumarin karno Somaliland, kana qayb qaadan kartaa dibudhiska iyo horumarinta dalka. Marka waxaan doonayaa dadka dhegaysanaya ee tacliinta daneeya in aynu dalkan saa u dhisi doono, aynu tacliinta xoojisano, aynu ardaydeena la dadaalno. Waxaa jira tahriib baa jira. Tahriibta waxyaalaha anugu aan odhan lahaa in lagaga qabto waxa weeyaan dowladdan haddaanay resource badan lahayn oo maanta ay ma garanaysaa nabadgelyadeeni sugtay, in qolyooyinkan yaryar ee jaamacadaha ka soo baxaya entrepreneurial noqdaan oo ay dalka wax ka soo saaraan waa dal dihin. Jaamacadda Hargeysa, for example, Tog Wajaale ayaa ciidanka ay nasiyeen access, dee waxaa lagu tababaraa ardayda beeraha, waxna waa laga soo gooyaa, alxamdulilah. Agoomaha iyo cusbitaaladaan u qaybinaynaa, amba digir ha noqoto amba fuul ha noqoto. Marka waxaa jira kalluunkii oo wax laga sina, caanihii baa jira iminka xaggan xeebta, caanihii baa la daadinaya. Why? Because ma hayno meel lagu ururiyo oo dabeeta lagu kaydiyo oo lagu process gareeyo. Opportunitygu way badan yihiin. Sida keliyaynu ku gaadhaynaa waa aqoonta. Waxaan jeclahay waalidka inay kula dadaalaan aqoonta caruurtooda oo ay ka faa'iidaystaan xiisaha tacliinta loo qabo Somaliland oo aanan ku arag adduunyada kale. Adduunyada kale waa lala baryaa dadka, lacag baa lagu siiyaa in iskuullada tagaan. Alxamdulilah, inaku lacag baynu ku siinaynaa iskuulladeenu tagno. Marka inaynu ka faa'iidaysano si aan dalkeena ugu horumarino.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Cabdi Xuseen Gaas, oo isagu maanta inooga warbixinayay iskuul cusub oo uu daah furay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, iskuulkaasi oo la magac baxay International Academy for Education oo ku yaala waqooyiga, dhinaca waqooyi ee Hotel Mansoor. Iskuulkan oo aanu ku eegaynay maanta barnaamijka waxbarashada ee telefishinka Bulsho, sida idinka muuqatay, iskuulkan waxa uu noqon doonaa iskuul primary ah, islamarkaana ah iskuul si aqoonaysan loo qalabeeyey, looguna bixinayo macalimiin, sida guddoomiyuhu inoo sheegay, macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo badan u leh barbaarinta iyo sida caruurta wax loo baro casharada. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Cabdi Xuseen Gaas, oo maanta inoogu martay barnaamijka dhinaca waxbarashada. Kamarada iyo filim qaadistu waa Siciid Maxamed Cali Cumar, anigoo Cumar Cali idinla socodsiinayay. Guddoomiyaha jaamacadda Doctor Cabdi Xuseen Gaas oo inoogu martay ahaa isaga iyo iskuulka uu daha furay ee Academy International Academy for Education.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Naasir Guri Meecaad oo nagala qayb qaadanayay. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Gaajiyow bakhtiya basaasto. Duntiisu ka boodiyo bulanye. Gaajiyow bakhtiya basaasto. Dantiisu ka boodiyo bulanye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray, Bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray. Bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.